Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hiiraanweyn Media. Waxaanana caawa idiin sidnaa xogihii iyo sidoo kale dhacdooyinkii kala duwanaa ee maanta siyaabo kala duwan uga dhacay qeybo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee duuleedkeeda aan inta badan diiradda saari doonaa. Muddo sanada kadib maanta waxaa Beledweyne ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeeday maamulka Hirshabelle. Dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale golaha kacdoonka qeybo kamid ahna waxay ka dhaceen deegaanada duleedka magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan arrimahaasi waa uu ka hadlay, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogahaasi si guud oo markaa aynu soo gaabin doono haddii Rabbi laga helo. Mar kale soo dhawaada. Waxaan gudagalaynaa aroornimadii hore ee saakay la dhaqaaqay ciidan ayaa jiray. Barqanimadii maanta dagaal ayaa ka bilowday deegaanka Qowlad ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qiyaastii 12 ilaa 15 kilomitir ayayna dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 20aad, iyo sidoo kale ciidamo uu hogaamiyey sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa halkaasi ka dhacay. Khasaare ayaa dagaalkaasi ka dhashay oo dhaawac ah, inkastoo tirada rasmiga ah ilaa hadda labada dhinac aysan si rasmi ah u cadeynin, maadaama iyaga dirirtu ay dhex martay. Intaa kadib markii uu dagaalkaasi halkaa ka bilowday, xaalad kacsinan ah ayaa ka jirtay guud ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay shacabku markaa iyo sidoo kale ciidamada ay markaa dareemayeen. Intaa kadib dibadbaxyo ayaa gudaha magaalada ka bilowday, dadka shacabka ah ayaana dibadbaxyadaasi dhigay. Wadooyinka waaweyn ayaa la arkayay iyaga oo dhagxaan, taayaro, ulal iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah oo isku socodka wadada hakad gelin karaya ay markaa wadooyinka dadka shacabka ah soo dhigayeen. Ganacsiga ayaa istaagay, goobihii waxbarashada qaarkood ayay suuragal noqon waayay in ardaydii ay markaa tagaan, kuwii ku jiray ayay suuragal noqon waayay inay kusii sugnaadaan, maadaama dibadbaxyaasha ay aada ahaayeen kuwa u careysan oo goobaha furan markaan dhagxaan iyo waxyaabaha lamidka ah ay ku tuurayeen. Dibadbaxyaasha waxay soo gaareen ilaa duhurnimadii maanta intaana magaalada ay markaa iyagu dhinaca wadooyinka ay kaga sugnaayeen. Ma jirin dibadbaxyaasha wax khasaare ah oo dhimasho ama dhaawac ah oo gaaray ama wax ciidan ah oo dibadbaxyaasha kusoo baxay oo markaa ku aadan in awood loo kala celiyo, walow bilowga dibadbaxyaasha la isku dayay in la xakameeyo, balse dadka ayaa ah kuwo aada u badan doonaya inay dareenkooda cabiraan, waxaana suuragal waayay in dibadbaxa la hakiyo. Intaa kadibna shacabka ayaa ku guuleystay in sidii ay doonayeen dibadbaxa marka ay u dhigtaan. Arrimaha dibadbaxa dib aan ugu soo laaban doona. Markan aan aadna maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay intaa kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Qowlad. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, warbaahinta waxa uu kula hadlay goobtii dagaalka uu ka dhacay. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidamo ka baxay Beledweyne oo howlgalana doonayay inay sameeyaan dhex loo galay, islamarkaana ay u galeen ciidamo uu hogaamiyo Nuur Dheere iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan, sida gudoomiye Cali Jeyte uu sheegay. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in kulayadaasi markii weerarka ay la kulmeen ciidamo gurmad ah oo isagu uu hogaaminayay ay ka baxeen gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ay aadeen goobtii lagu wada dagaalamay. Gudoomiyaha ayaa si cad waxa uu eedeeyay Nuur Dheere iyo sidoo kale Abuukar Xuud in ay la mid yihiin Al-Shabaab, islamarkaana markii ciidamada dowladdu ay halkaa gaareen ay aadeen dhinaca buuraha oo Al-Shabaab ay ku sugeen. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Bandow ayuu gudoomiyuhu si rasmi ah ugu dhawaaqay oo Beledweyne ay geli doonto wixii ka dambeeya caawa 12-ka ee bar ilaa wixii ka dambeeya magaalada Bandow ayay geli doontaa ilaa ammaanka magaalada laga xaqiijiyo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Dibadbaxayaasha ayaase laga cabsi qabaa in mar kale beri dibadbax ay sameeyaan, maadaama shucuurtooda maanta ay ahayd mid aada u kacsan. Xaaladda guud ee gobolka 48-kii saac lasoo dhaaftay mid aada u qasan ayuu ahaa. Shacabka ayaan aada ugu careysan dagaalada halkaa ka soconaya. Sidoo kale lama oga ilaa hadda qorshayaasha ay damacsan yihiin ciidamada uu hogaamiye Nuur Dheere iyo Abuukar Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan la magac baxay ee ku sugan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, tallaabooyinka ay qaadi doonaan, sidoo kale waxyaabaha ay sameyn doonaan. Sanad ka hor xilligan oo kale Beledweyne waa ay ka jireen dibadbaxyo loogaga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, balse dibadbaxyadan muddada sanadka kadib waxay kaga duwan yihiin awood ciidan oo markaa la isku adeegsanayo. Daawade, yaa qaadanaya mas-uuliyadda dadka ku dhimanaya, shacabka waxyeeladu ay gaarayso ee markaa maalin weliba colaada kasii baqaya ee qaarkood haddaba qaxsii bilaabaya? Fikirkaada ayaad inagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada. Waad mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.